بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا. Waxaan rabaa inaan maaragtay idiin soo dhaweeyo mas-uuliyiinta, xildhibaanada, qof walba oo mansabka iyo mas-uuliyadda halkan uu ku fadhiyo. Waxaan idinku soo dhaweynayaa maqaaxida Levi Restaurant. Levi Restaurant waxay ku taallaa xaafadda muxuu ahaayte Lavington. Waa maqaaxi casri ah, maqaaxi five star ah aan ugu talagalnay ummadda kala duwan in raashinkoodii iyo waxoodii lagu sameeyo. Waa muxuu ahaayte waxaa laga helayaa cunadii Soomaalida, waxaa laga helayaa cunadii Indian cuisine laga helayaa, waxaa laga helayaa continentalkii baa laga helayaa. Marka maqaayada Levi waa maanta maalin khayr badan aan kusoo aadinay oo 15-kii Shacbaan ay maaragtay ay tahay maalin Jimco ah. Ilaahay maaragtay khayrkeeda iyo barakadeeda hana waafajiyo. Levi waxyaalaha idin haysa waxaa ka mid ah service top ah oo aad u sareeyo. Waxay leedahay maaragtay meel private area ah oo loogu talagalay maaragtay in dadku ay shirarka ku qabsadaan, xafladaha ay ku qabsadaan. Levi waxaa kale haysaa qayb take away ah oo aan ugu talagalnay inay dadka drive through ay qaataan oo ay take away qaataan. Ay maaragtay systemkaas oo cusub aan weli aan maaragtay kusoo kordhinay. Levi waxay leedahay masaajid ah meel lagu tukado aan ugu talagalnay inaan shacabkeenii iyo dadkii meesha yimaada ay yimaadaan, ay ka qayb galaan. Marka waxaan rabaa inaan dhammaantiina idinku soo dhaweeyo Levi, maaragtay gacmo furaana aan kasoo qayb gashaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nairobi horta waa meel ganacsigeeda uu furan yahay oo Soomaalida boqolkiiba qurbaha 90 ba ay invest garaysaan. Waa wadan maaragtay soo dhaweyn ah oo nin walbaba maaragtay jeebkiisa iyo waxa opportunity badan ay dadka siisaa. Special annaga haddaan qurba joog nahay, waxaan halkan opportunity ka aragnay, businessyo kalena waa leenahay. Waa markaa markii ugu horreysay aan maqaayadda ugu horreysay aan ka furno. Waa chance fiican ay maaragtay dadkeennii experiencegii aan qurbaha kala soo helnay aan kula soo laabanno iyo maaragtay waana chance aan maaragtay aan dadkii la wadaagayno. Absolutely, Soomaaliya iyo meel walba waxaan rabnaa inaan franchise u samayno oo aan maaragtay wadankii geyno, maaragtay branchiyo badan aan ka furno maaragtay Nairobi dhexdeeda ama maxaa tahay Kenya. Waa inaan Muqdisho, aniga Muqdisho ah naftirkeyga, waxaan rabaa inaan Muqdisho geyno, Soomaaliyana meelaheeda kale aan wada geyno. Balaankeenna xitaa waxaan rabnaa inaan qurbihii xitaa aan ka imaanno xitaa aan geyno. Waxaan rabnaa inuu magac franchise u noqdo oo maaragtay ay dadku dhan u wada dhexeeyo. Maqaayada waxay horta maqaayada in muddaha way nagu jirtay inaan maqaaxi furno, maadaama maqaaxidihii hadda five starka aad usoo batay. Marka in muddahana gacantaan aan haynay, laakiin muddo sanad iyo bar maaragtay maqaayadan diyaar garowdeedii baan ku jirnay. Sanad iyo barna waxaa socday dhismaheedii iyo designkeedii iyo qurxinteedii. Waxaan ugu talagalnay maaragtay maqaaxida markaad aad dhamaystiraysid ilaa bilowgii adigoon maaragtay from maadaama ugu yeertay maqaaxi five star ah inaa wuxuu dhan aad ka dhistid. Marka muddo 8 bilood ilaa sanad iyo bar ay nagu qaadatay dhismaheeda. Magaca Levi horta waa magac aad maaragtay dadka ii weydiiyaan su-aashaas. Marka Levi horta waa Lavington, areada maqaaxida ku taala Lavington la dhahaa. Marka maadaama Levi waxaa jiro one of the directorska ee maaragtay markaas wuxuu joogay beytka Ilaahay Maka. Marka waan wada hadalnay oo waxaan ku dhahnay, warniyahow, magacaan diyaarino. Marka Ilaahay amarkiis from nowhere hal mar dhahay, haddaan ka dhigna Levi ka waran? Markaasaan ku dhahay, hor maalin khayr badanaaba joogtaa, meel barakaysanaa joogtaa. Marka aan Levi saasaan u bixinay, waana Levi waa Lavington oo lasoo short gareeyey. Marka taas waa annagana maanta waxaan ugu aadinay 15-kii Shacbaan oo maalin khayr badan ay tahay, maalin ay tahay Jumco ah. Magacan uu ka yimid magaca Maka iyadoo naftirkeeda lagu soo bixiyey. Marka khayrkii baan isku wada aadinay, 14-kii jaceylka iyo 15-kii Shacbaan iyo maalin Jumco ay tahay iyo Levi oo iyadana Maka lagu soo saaray magaceeda. Bulshada horta waxaan ku boorinayaa inay kusoo dhawaadaan maqaayadda Levi. Levi qof walbay u furan tahay albaabkiisii. Marka dadka maaragtay middle classka iyo dadka sare, dadka dhalinyarta ah oo jaceylka jiraayo, dadka maaragtay maamooyinka ah, familiga. Marka menuga kan maaragtay aad caddayn doono sida maaragtay maqaayadda u shaqeeyaan. Maqaayadda qof walbay u furan tahay, not only Somalia, waxa waaye international way maaragtay menu. Maqaaxida bisha barakaysan ma xireyno, maxaa yeelay areada maqaaxida ay ku taallo waa wax dad aan Muslim ahayn baa degan. Marka waa inaan dadkii aan servicekii aan u furnay aan u dhammaystirnaa. Laakiin waxaan u samaynay dadka kale Muslimiinta ah service aan ugu talagalnay dadka sooman oo Soomaalida iyo Muslimiinta kale ah, meelay ku tukadaan ay leeyihiin. Afur service aa jiro oo maaragtay loogu talagalay aan dadkii sooman. Maxaa jirta, cashadii baa jirta, suxuurtii baa jirta. Masaajid weyn aa noo dhow ka imaanaya, qofku markuu soo taraawixii soo tukado inuu soo casho doonan karo, ka suxuuran karo. Marka meesha naftirkeeda masaajid aa noogu taalo, qofku markuu soo afur tago uu yimaado.
Inuu meeshaan ku afuri karo, maqribkiisana ku tukan karo, masaajidkan uu aadi karo, taraawiixda kusoo tukan karo.